Oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wacan wanaagsan, kheyrsana dhegaysanaysaan idilhaantiinba meelbo aad joogtaan. Waa Axad, 3da bisha koowaad ee sanadka 2021-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya oo walaac ka muujiyay heshiis dhanka shidaalka ah oo ay sheegeen in dowladda ay la galayso shirkadda ajnabi ah. Maxay haddaba saluugsan yihiin?
Walaaca noo muuqda wuxuu yahay, xog waxaan helnay in wasaaradda batroolka ee xukuumadda dowladda federaalka ay doonayso inay heshiis la gasho laba shirkadood, heshiiskaasoo la xiriira ruqsadsiin ay ku bixinayso ruqsad baaris shidaal lagu samaynayo.
Dowladda Hindiya oo ogolaatay in si deg dega loo isticmaali karo laba talaal oo ah kuwa fayraska corona. Dalka Jabuutina waxaa mushaar kordhin loo sameeyey macalimiinta waddankaasi. Waxaa kale oad maqli doontaan.
Waxaad moodaa hadda wakti xaadirkan aanu ku nool nahay xeryaha qaxootiyada Dhadhaab in kaamkii aad moodo in lasoo duuduubayo, oo waxa hadda ugu dambeeya ee na haysta waxaa weeye goobihii caafimaadka oon daawooyinka ka qaadan jiray oo qayb ka mid a maaragtay nalaga xidhay.
Waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo dadku ay ka cabanayaan xarumo caafimaad oo ay sheegeen in albaabadii lasugu dhuftay, iyo dabcan wararka ciyaaraha. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday Axmed Mursal iyo Kowthar Maxamed. Waxaan idinla socodsiin doona hadduu ee beedmo anigoo Bashiir Maxamed Caata. Hase yeeshee marka hore waxaynu ku horeynaynaa warkii caalamka iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid, Bashiir. Maamulaha dawooyinka dalka Hindiya ayaa si rasmi ah u ansixiyey in si deg deg ah loo isticmaalo waa laba tallaal oo coronavirus ah, kuwaasi oo mid ay soo saareen jaamacadda Oxford iyo shirkadda dawada sameysa ee AstraZeneca, iyo mid kale oo ay sameysay shirkad Hindiya laga leeyahay oo lagu magacaabo Bharat Biotech. Hindiya ayaa qorsheynaysa in wejiga koowaad ee howlgalkeeda tallaalka ay ku tallaasho 300 oo milyan oo qof. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa soo dhaweeyey qorshayaasha ay wadaan koox ka tirsan senatarada xisbiga Jamhuuriga, taasi oo ay ku doonayaan in kor loo qaado diidmada guushii doorashada uu ka gaaray Joe Biden, inkasta oo la waayay caddayn ku aadan wax isdabamarin. Master Pence ayaa shir guddoomin doona fadhiga sanadka ee Arbacada si loo caddeeyo natiijada doorashada, taasi oo Master Biden waa guul la taaban karo kaga guuleystay Donald Trump. Howshan ayaa kala qaybisay Jamhuuriyiinta. Booliiska ku sugan waa booliis ku sugan koonfurta galbeed ee dalka Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof oo macdan qodayaal ah ay dileen kooxa looga shakisan yahay mintidiin ku sugan gobolka Balochistan. Waxa ay sheegeen in shaqaalaha laga afduubtay iyagoo ku socda shaqadooda, kadibna la toogtay. Boqolaal xubna ka ah iyo taageerayaasha maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ee ku sugan Ciraaqa ayaa ilaalo ka hayay goobtii sanad ka hor uu Mareykanka ku dilay waa generaalkii Iiraan ee Qaasim Suleymaani. Waxaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo Mareykanka uu ka geystay garoonka Baqdaad. Ugu dambeynna, isku duwaha gargaarka Qaramada Midoobey ayaa ka digay in dhibaatada ka taagan dab ka kacay xero qaxooti oo ku taala Bosniya ay sii socon karto maalmo ama xitaa toddobaadyo. Peter Van Der ayaa BBC da u sheegay in boqolaal muhaajiriin ah oo ku jira xerada Lipa aysan haysan biyo iyo koronto, ayna seexdaan qabowga banaanka ama waa basaska dhexdooda. Master Van Der oo maanta lagu wado in uu booqdo xerada ayaa sheegay in dhibaatada ay uga sii dartay ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay xero kale oo loo raro qaxootigaas. Waxa uu sheegay in dhaqaale ay jiri karaan, balse aan weli wax heshiis ah la gaarin.
Waxaa jira ilaa 8000 oo muhaajiriin ah oo jooga Bosniya xilligan. 6000 oo ka mid ahna waxay ku jiraan hoy hagaagsan, balse qiyaastii 2500 ayaanan haysan hoy hagaagsan oo ay ku hirtaan. Waxaa diyaarsan kharashaadkii loogu talagalay in hoy loogu sameeyo 8500 ee qof. Hase yeeshee, waxa keliya ee naga maqan ayaa ah in xal siyaasadeed laga gaaro goobta saxda ah ee hoy looga dhisi lahaa soo galootigan.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii caalamku inala socodsiinaysay Fartuun. Halkaad kala socoteena, dhegaystayaal, waa BBC.
Sidii aan hordhacaba ku sheegay, midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey heshiis dhanka shidaal baarista iyo qodista oo ay sheegeen dowladda Soomaaliya ay la gelayso shirkadda ajnabi ah, waa shirkada ajnabi ah. War qoraal oo ay soo saareen musharaxiinta ayay ku sheegeen in hanaanka loo maray arrintan aanay sax ahayn, gaar ahaan xilligan oo ay sheegeen in dalka ay kusoo fool lehday doorasho. Haddaba walaac ay qabaan musharaxiintaasi iyo waxa uu ku qatomo ayaan goorsii horreysa ka waraystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta oo qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu warramay.
Walaaca noo muuqda wuxuu yahay xog waxaan helnay in wasaaradda batroolka ee xukuumadda dowladda federaalka ay doonayso inay heshiis la gasho laba shirkadood, heshiiskaasoo la xiriira ruqsadsiin ay ku bixinayso ruqsad baaris shidaal lagu samaynayo dalka meelo kamida looga samaynayo. Arrintaasaa welwel iyo walaac weyn aan ka qabnaa, taasaanu kusoo saarnay qoraalka aan la wadaagnay dadka Soomaaliyeed iyo kambaniyadii arrintan ay khusaysay intaba. Sharciyada shidaalka iyo hanaankiisa ma dhammaystirna, oo sidaa la socoto sharciga wadaagga khayraadka weli lagama heshiinin, sharciga canshuuraha la xiriira wixii ka soo baxaa khayraadka dabiiciga ah weli ma dhammaystirna, sharciga iibka shidaalka ma dhammaystirna. Marka sharciyadii la xiriiray shidaalka hay'adda waa la socotaa khayraadka Soomaaliyeed, xukuumaddii xilgaarsiinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sii hayay yaa lagu ansixiyo, sharci daray ahayd oo ma haysan xukuumaddaas kalsoonida baarlamaanka. Marka waxa dhan ayaa horta kow sharci darro ku dhisan. Labo, waxaan shaki weyn ka qabnaa xilliga lagu soo aadiyey, iyadoo dhowr iyo 30 maalin ka xasan tahay xilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la yidhaahdo shirkado shidaal yaa heshiise lala gelayaa waktiga aad u kooban oo ujeeda inta ka dhima muddaxileedkii madaxweynaha iyo hay'adaha dastuuriga, baarlamaankii tiisiina ay dhammaatay. Marka waxaan u aragnaa in maslaxa khaas ah oo olaha doorashada lagu gelayo hanti laga raadinayo kambaniyadaas inay tahay. Marka annaga walwalkaasaan qabnaa, waana ka digaynaa, madaxweynahana qoraalaan u dirnay, kambaniyada arrintaas raba inay galaanna qoraalaan u dirnay intaba.
Qaybsiga khayraadka dalka waa tii ay hore uga heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada shirkii 2018-ka ka dhacay Baydhabo. Marka maxaa ku jaban in wixii lagu heshiiyey lasoo saaro? Midda kalese, dowladda imika 30 iyo dhowr maalmood ayaaba u hartay, haddiise ay saacado u haraan, sooyada dalka mas'uulka ma ahna heshiisyo ma geli karto.
Heshiiska horta si kumeel gaara ayaa loo heshiiyey, fulintiisii saa la socoto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo kalaa ka muujiyey walaac xoog badan oo dib ula noqday xataa initial agreementiga ama heshiiskii bilowga ahaa. Waxaa la isku hayaa waxay tahay heshiiska yaa gelaya. Heshiiska annaga waxaan rabnaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada qaarkood ama dadka dee u danaynaya maslaxadda Soomaalida ah, heshiiska inuu baarlamaanka Soomaaliyeed gelitaankiisa leeyahay. Ta kale, waxay dhaawac weyn ku tahay arrimihii dayn cafinta oo socday, dhaawac weyn ku tahay oo saa la socota IMF iyo World Bank waxaan la yidhaahdo extractive industrial ayay naftiisa sharcigaas oo la ansixinin, kii iibgeyntoo la ansixinin, wixii dhan oo sharci la xiriira hawshan oon la ansixinin yaa la rabaa in la galo. Xukuumadda iyadoo intaas ay ansixinaya muddo yar u dhiman tahayna waxa ay saxiixaysa way iska muuqataa in kickbacks wixii la dhihi jiray kambaniyadaas lacag inta laga qaato loogu daneeyo ololaha doorashada ayay tahay. Waxaan diidannahay oo maslaxadii ummadda Soomaaliyeed halkaas si cad annagoo ujeedna loo bilaqaysa waay waxaan diidannahay annaga.
Arrimaha shidaalka muddo ayay dowladda ka soo shaqaynaysay oo shirar badan ayaa lagu qabtay dalka dibaddiisa, hanaan muddo socdayna wuu ahaa. Marka imika oo howshii ay gabagaba tahay inaad dhaliishaan, maxaa warkiina loo fasirin karaa?
Waxaan rabnaa annaga daahfurnaan. Shidaalka Soomaali in lala soo baxo ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Walaalo, heshiisyada laga maarmaanka u ah in la galo qandaraas ku saabsan shidaal qodis ha la dhammaystiro waayo doodeen. Baarlamaanaa jiro, aqal saraa jiro, dowlad goboleedaa jiro, dowlad federaalaha jiro, waxaasoo dhan oo heshiis ku ah yaa loo baahan yahay wixii Soomaali loogu danaynaya in si bannaan cad loo keeno. Soomaali waxay tiraa xalaal barqacadaa la qashaa, laakiin heshiisyo lala soo gelayo shirkade si hoose loola gelayo oo la doonayo xilliga doorashada in lagu danaysto waayo waxaan diidannahay. Iyadoo mandatekii xukuumadda iyo hay'adihii sharci dejintana u dhammaatay, xukuumaddana ay bili waxyar ka hasan tahay, heshiiska la gelayo walaalow muxuu yahay? Dalkan doorasho ha la qabtaan ku haynaa oo la taaganahay. Markay soo baxdo baarlamaan iyo aqal sare iyo madaxweyne iyo xukuumad sharci ah oo mandate buuxo haysta, kuwaasaa geli kara heshiisyadaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in shidaalka waddanka lasoo saaro oo dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeya kheyraadka maxaa ku jabanaa ku weydiiyey. Midda kalese, wixiinu soo looma fasirin karo tallaabo walba ay qaado dowladda aan kula dhigno?
In Soomaaliya la suuq geeyo inuu shidaal ku jiro dhib kuma qabno, haddii Koonfur Afrika lagu qabto ama haddii Texas Maraykan lagu qabto. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye, markii heshiis la gelaayo waa in la maraa wixii la dhigtay in lagu heshiiye in la sameeyo waayo. War waxaan leenahay, waxayna wacadiya annaga shuruucda iyo qaabkii iyo hay-adihii lagu heshiiyey in markii shidaal qandaraaskiisa la bixinayo lasoo maro, ha la soo maro, intii ha lasoo maro, shuruudihii ha la buuxiyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya oo iga warramayay walaac ay ka qabaan arrin ay sheegeen in markaasi dowladda ay doonayso inay ku dhawaaqdo oo ah arrinta dhanka shidaalka. Haddaba dhegeystayaal, dhanka dowladda waxaan isku daynay in eedeymahaas aynu wax ka weydiino mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse nooma aysan suurtagelin in aynu helno. Isla qodobkaasi haddaba dhanka Facebooka dhegeystayaal badan ayaa kaga soo raayay dhiibtay. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Macalim Hureyra, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay midooda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ee walaaca ka muujiyay heshiiska dhanka shidaalka oo ay sheegeen dowladda ay la galayso shirkadaha ajnabiga runtii waxba soo kordhin mayso, waayo tallaabadaasi waxay u muuqataa, buu leeyahay, mid siyaasadeysan, balse waxaa muhiim ah madaxda haatan talada haysa in lagu ixtiraamo hanaanka dowladnimo ee ay majaraha u hayaan. Dhegeysta kale oo isna kaasi ka aragti duwan oo lagu magacaabo Jaamac Maxamed oo kasoo qora Caynabo waxau leeyahay: waan bogaadinayaa midooda musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya ee walaaca ka muujiyey haddii shidaal lasoo saaray. Waxau leeyahay waxaa habbooneed in markii xukuumadda muddada ay haysatay ee lasoo saaray shidaalkaasi ama heshiisyadaasi la gala. Waa hagaag, kuwaasi waxay aan qaar ka mid ah dhegeystayaashan oo dhanka Facebooka kaga soo raayay dhiibtay. Markana dowladda Hindiya ayaa ogolaatay in si degdega loo adeegsan karo laba talaal oo ah kuwa corona, waa viruska corona. Hay-adda dowladda u qaabilsan dawooyinka ee waddankaasi Hindiya ayaa ogolaatay in gudaha dalkaasi lagu isticmaali karo dawooyinkan tallaalka ah oo ay samayntiisa iska kaashadeen jaamacadda Oxford ee waddanka Britain iyo welibana sidoo kaleete shirkadda dawooyinka sameysay ee AstraZeneca. Wararka ay BBC da ka qortay umuurtaasi waxay lala socodsiinaysaa Kowthar Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa tallaabadan ugu yeeray mid aan kasoo laabasho lahayn. Hindiya waxay qorsheynaysaa in sanadkan gudihiisa ay tallaal ka gaarsiiso ilaa 300 oo milyan oo qof. Dalka Hindiya waa dalkii labaad ee diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa ee fayraska corona guud ahaan caalamka. In ka badan 10.3 milyan oo qof ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey inay qabaan xanuunka, waxaana u dhintay ilaa 150,000 oo qof. Ansixintani ayaa waxay wadada u xaareysaa bilowga barnaamijkii ugu weynaa ee talaalka ee dunida oo dhan. Shalay oo Sabti ahayd, Hindiya waxay qabatay tababaro qaran oo in ka badan 90,000 oo qof oo howlwadeenada caafimaadka ah loogu diyaarinayo maamulidda talaalka ee guud ahaan dalka, halkaas oo ay ku nool yihiin ilaa 1.3 bilyan oo qof. VG Somani waa agaasimaha guud ee xakameeya dawooyinka ee dalka Hindiya. Mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Delhi ayaa waxa uu yiri sida tan.
After adequate examination,
Kadib markii ay baaritaan ku filan samaysay hay-adda dhexe ee kontaroosha tayada daawooyinka, waxa ay hay-addu go'aansatay inay aqbasho tala soo jeedinta ay sameeyeen guddi xeeldheerayaal ah iyo macadka gacanta ku haya soo saarista tallaalka AstraZeneca iyo tallaalka kale ee Bharat Biotech, kuwaas oo loo ansixiyey in si xadidan loogu adeegsado xaaladaha degdega ah, iyadoo oggolaanshaha tallaalkaas ay damaanad qaadayso sharikadda daryeelka caafimaadka ee Cadila, iyadoona hirgelinaysa wejiga saddexaad ee tijaabooyinka caafimaadka ee Hindiya.
For conduct of phase 3 clinical trial in India.
Tallaalka Oxford AstraZeneca ayaa lagu soo saarayaa gudaha dalka, iyadoo ay soo saarayso shirkadda dawooyinka soo saarta ee dalka Hindiya ee Serum Institute, taasoo sheegtay inay soo saarayso in ka badan 50 milyan oo xirmo oo tallaal ah bishiiba. Agaasimaha guud ee xakameeya dawooyinka ee Hindiya ayaa sheegay in labada shirkadood ee soo saaray tallaalka ee Oxford AstraZeneca Indian Pharma iyo Bharat Biotech ay soo gudbiyeen macluumaad muujinaya in la eegay badqabka labada tallaal lana adeegsan karo.
Kowthar, aad bay u mahadsantahay. Dhegeystayaal, wararka kale inoo soo socdan waxaa ka mid ah qaxootiga Dhadhaab oo walaac ka muujinaya adeegyada caafimaad ee ay heli jireen.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, bal markana xilli sanadkan dib loo furay iskoolada dalal badan oo caalamka ayaa dalka Jabuuti waxaa mushaar kordhin loo sameeyey macalimiinta dalkaasi kadib shirweyne looga hadlayay arrimaha waxbarashada. Ujeedada shirkaasi ee lagu soo gabagabay waddanka Jabuuti ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada macalimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waddankaasi. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa ka warramaya.
Waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah tayada macalimiinta iyo kordhinta bishaarooyinka. Boqolaal macalimiin ayaa ka qaybgalay iyaga oo ka doodaya mustaqbalkooga. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, wasiirka waxbarashada Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ka soo baxay.
Waa fadhigii saddexaad oo 20-ka sannadood siday dib u eegto 2000 ilamaa 15-ka sannadood ee aan soo dhaafnay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa la yidhaahaa inoo qabsoomi waaye, amba maxaa ina hoos maray. Marka taasi oo ahayd madaxweynaha dalku uu dalbaday, uu amar nagu siiyey annaka inaan tayada waxbarashada 16-kii marka amka 4 sannadood waxa afkayga ku batay, sida inta badan dadku yidhaahaan, inaan ka hadalno tayada waxbarashada sidii loo wanaajinayay. Taasina af un maahine, waxay naga tahay run bay naga tahay, waxay naga tahay ficil bay naga tahay, oo sidaad ogsoontiinba ficil waan wadnaa, waa la dadaalaa maalin habeen sida maxaa la yidhaha waxa looga bedeli lahaa tayada waxbarashada, ha noqoto xagga maxaa la yidhaha manhajka, ha noqoto xagga buuga lasoo saaraya, ha noqoto xagga tabista si loo tabinaya, ha noqoto xagga macalinka tabinaya casharkaasi isaguna inuu macalin tayasan inuu noqdo, ha noqoto marka lasoo xulayo, marka traininga loo sameynayo.
20-kaas sano, wasiir, ma lagu mashquulay ayaad oran kartaa horumarinta manhajka waxbarashada oo waa la iloobay macalimiintii in iyagana lagu dadaalo?
Annagoo qaybihii noqdadii kala duwanaa kuu sheegayo aan taabsanay, xagga manhajka, xagga programka, xagga macalinka trainingiisa, xagga macalinka marka lasoo xulayo, inaan isnaano waxa kale ee jirta meesha quraadsi kale ee taalla inaan la xoog la dul saaray tahay waa macalinka aayihiisii iyo shaqadii macalinka inaan la qiimeeyo, inaa dib loo eego xaaladuu maanta yahay. Insha Allah sanadada soo socda hadday noqonto wasaaradda iyo madaxweynuhuna wuxuu caddeeyey inuu garab joog siduu markii hore u garab joogay inuu garab joogi doono.
Intii uu shirku socday, macalimiinta ayaa waxay codsanayeen in loo kordhiyo bishaarka, taasoo sabab u ah iyagoo sheegay in qiimaha nolosha magaalada Jabuuti kor u kacday. Arrimaha isagoo ka jawaabaya, wasiirku waxa uu yidhi:
Hab nidaamsan ayaa loo sameynaya. Waxaan sameynay iminka qoladan kor inigana ini sheegayo, markii hore macalinka dugsiga hoose wuxuu qaadan jiray lamaa 70 ayuu qaadan jiray, laakiin markaan aan ka dhignay diplomka, aan licence ka dhignay, iminka macalinka dugsiga hoose wuxuu qaadanaya ilamaa 150 buu qaadanaya. Macalinkii dugsiga hoose jeebkiisii u wanaagsanaaday. Xagga shahaadadana ku eegayna, waxaa loo samayn doonaa macalinku inuu hore u socdo uu lacagtiisaasi u biirto. Mar dhowto waxaa la marshay xeer baa la marshay keenaysa inuu macalinka formateerka ee centerkan macalimiinta lagu tababaro jooga inuu qaato lacag indiciaire oo u dhigmaysa macalimiinta kale ee jaamacadda ka dhigta. Baas waxay dhacaysa kuwa igu fiicnaa inay mar naga caymadaan jaamacadda ku caymadaan, ay jaamacadda doonaan inay dhigaan.
Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu ka hadlay qorshaha guud ee u yaala wasaaradda waxbarashada ee ku aadan kobcinta waxbarashada dalka.
Waxaan ku tali jirnaa insha Allah siyaasad baa taalla inaan horta la wanaajiyo jeebka macalinka. Taa horta waa taa arrin meesha taalla weeyaan, waa shata laga sheekaystay, iyo macalinka inuu meesha uu ku dhigayo inay wanaagsanaato, xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay inuu garto, éthique professionnelle wax la yidhaaho. Waa ceebde macalin maanta anshuxun ilmihii u dhigayay muxuu ka arkaya? Annagu waagii macalinkayga markaan xagga ka aragno xagga kale ka weecan jirnay, waa annagu xaggaan dhigno weeyaan, ay bulshadu dhigto macalinka weeyaan.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii weriye Bulxan oo nooga soo diray waddanka Jabuuti. Markana hogaamiyayaasha shacabka ku nool xerada qaxootiga ee waddankan Kenya ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan inay wajahayaan hubanti la'aan dhinaca caafimaadka. Arrintan ayaa timid kadib markii la xiray qaar ka mid ah xarumihii caafimaadka ee ay ka heli jireen adeegyada caafimaadka, iyadoo hay-adihii maalgelinaya xarumahaasi ay sheegeen in dhaqaale yari ay keentay arrintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xerada Ifo, Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan, ayaa BBC da u sheegay in hubanti la'aanta ay wajahayaan aanay ku kabnayn oo keliya caafimaadka iyo sidoo kale raashinkii iyo waxbarashadii ay halkaasi ku haysteen aanay sidii hore ahayn. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka xeradaasi Ifo, Cabdulaahi Cismaan, ayaa qadka teleefonka ee xeradaasi ugu warramay, waxaana marka hore aan weydiiyey bal walka waxa ay ka walwalayaan.
Waxaad moodaa hadda wakti xaadirkan aanu ku nool nahay xeryaha qaxootiyada Dhadhaab in kaamkii aad moodo in lasoo duuduubayo, oo waxa hadda ugu dambeeya ee na haysta waxaa weeye goobihii caafimaadka oon daawooyinka ka qaadan jiray oo qayb ka mid a maaragtay nalaga xidhay.
Qaybta iminka aad sheegaysa la xiray waa tee marka?
Qaybtii health postyada ee ay dadku daawooyinka ka qaadan jireen baa nalaga xidhay. Lix goobood iyo isbitaal baanu haysanay. Lixda goobood ee aan laba horaa nalooga xidhay, labana haddaa nalaga xidhay, laba besaa nalagu soo reebay. Laba besa iyo 70,000 oo ruux waxaa weeye isma qaadan karto. Marka dhibaatooyinkaasaa na hayaa.
Xarumahan marka aad sheegaysa ee adeegyada caafimaad aad ka heli jirteen yaa markii hore maamulayay? Maxayse tahay marka sababta loo xiray?
Iyagu Dhaqaala daray ku sheegeen. Waxaa maamulaya hay-ad la yidhaha Red Cross, waxaa kor kasii maamula hay-addan UNHCR. Marka waxaa weeye dhaqaala daray oogu magac bixiyeen, laakiin dhaqaala darradaas haba jirta ee qaabka loo maareeyey baanu saluugsannahay annagu mas-uuliyiin ahaan. Wax naloo sheegay ma jiro, wax nalagala tashadayna ma jiro. Yacnaha amar uun sidii amar military oo kale un baan nala duldhigay, nalagalama tashanin oo lama dhihin dhaqaala daraa jire, seebaan waxaan ku maaraynaa nalama dhihin. Ka mas-uuliyiin ahaan wax nalaga weydiiyeyna ma jirto. Marka waxaan ka war helnay in naloo yeedho oo la yidhi labada health post baan xitaa yaan xidhnay. Marka
Saamaynta ka dhalanaysa bal ka warran.
Waxaa weeye waxay noqonaysaa marka meeshan wixii aan ku haysanay inaan weyno oo aan ka barakacnay iyay dantu kalifaysaa, oo maaragtay Soomaaliya oo aan nabad ahayn inaan ku noqonay dantu kalifaysaa.
Waxaynu ognahay in inta badan wadamadii dhaqaalaha ku taageeri jiray hay-adaha gargaarka ay haatan la daala dhacayaan dhaqaale xume. Marka taasi miyaanay gar ahayn?
Haddee waxaa lagaga garaabi lahaa waxaa weeye in nalala tashaday ahayd.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xerada qaxootiga ee Ifo oo qadka teleefonka igu warramaya. Markana ciyaarihii, tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in muddo dheer uu kusii jiro ciyaaraha, xilli markaasi qaar badan oo ka mid ah ciyaartooyda ama kooxdaasi la sheegaya in markaasi haatan ay isbedel markaasi uu ku sameynayo. Dhanka kaleeta, caawa haddii ay beedmo 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika waxaa loo ballansan yahay ciyaarta dhex mari doonta kooxda Chelsea iyo welibana sidoo kale Man City, inkastoo kooxda Man City lagu soo warramaya in dhowr ciyaaryahan ay uga maqan yihiin xanuunka corona awgii. Markana waa dadka warkooda la doonaya.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Foosiye Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foosiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2000.
Dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Nuurto Xuseen Cusmaan, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo.
Oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Keyse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Keyse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiya Keyse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Idaacaddan intaa ay ku dhantay waxaa isku soo dubraday Fartuun, aan idhaahday Kowthar iyo Wile Axmed Xuseen. Waxaa idin socodsiin anigu Bashiir Maxamed Caataash. Tan iyo 5ta galabnimo, nabadgelyo.